Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Waa casharkii sagaalaad ee barnaamijkii guurka iyo axkaamtiisa, guurka iyo farxaddiisa, guurka iyo liibaantiisa. Casharkeen waxaan weli kusoo jirnay tilmaamihii ninka lagu dooranayay, weli waa kusii jirnaa. Casharkeennii hore dib haddii aan qodob ka mid ah gadaal u fiirino ama dib u milicsano, waxaan niri ninku waa inuu yahay nin u naxariista dumarka oo u tura. Waxaana tusinaya xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee gabadhii uu ku yiri ninka leeraha Abujahm waa nin ushiisu qoorta u saaran tahay oo naagadil badan, sida culammada qeyb ka mida ku fasireen. Sidoo kale nebigu wuxuu nahiyey caleyhi salaatu wasalaam dilidda dumarka ayuu diiday, oo xadiidkii waatuu ku lahaa Bukhaariga ahaa: laa yajlidu axadukum imra'atahu jalda alcabd huma yujaamicuha fi aakhiri yowmih. Mid adinka idinka mid ah ma garaacayo xaaskiisa sidii addoonkii oo kale, kabacdina uu maalinkii gelinka dambe la seexanayo oo xaasaysanayo. Riwaayo kale: calaama ama ilaama yajlidu axadukum imra'atahu jalda alama. War maxaa nin adinka idinka midi xaaskiisa u garaacaya sidii addoon oo kale, qof addoonnimad uu u haysto oo kale? Walacalahu an yudaajicahaa min aakhiri yowmi, habeenkiina yacni gelinka dambena inuu wax ka dayo xaasnimad usoo aado, haddana uu garaaco, waxaan sax ahayn wey le nabigu caleyh isalaatu wasalaam. Marka waa in uu qofku ninku u tura xaaskiisii. Xadiidkii Umu Zarcina dhowr qaybood ah ku jira, xadiidkii dheeraayo 11kii gabdhood oo sheekaysanayay, dhowr qayboodoo waxaa ku jira tusinaya nimanka aan naxariista lahayn. Waxaa ka mid ahaa gabadha toddobaad inay tiri markay ninkeeda ka hadlaysay: zawjii khayaayaa aw cayaayaa dabaaqaa kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kulan laki, ay tiri. Aniga ninkaygu waxay tiri tilmaamay kasoo bixiso khayaaya iyo cayaaya iyo dabaqaa, fasiro badana culammadu ka bixiyeen oo kala duwan. Waxaan hadda uga dan leenahay si aan qodobkan waa diba ugu noqno casharkan naga dheerayn, kullu daa'in lahu daa, yacni waa qof wax kasta cudur u yihiin oo wax kasta dhibaan. Xadiidkan meel gooniyan ku faahfaahi doonaa, wax kasta ayaa dhiba. Taas waa mid. Waxay tiri shajaki aw fallaki, shajaki wuu ku daqrayaa, nabaruu madaxa kaa gaarsiinaya, aw fallaki ama wuu ku daqrayaahoo jirka kaluu nabar kaa gaarsiinaya, aw jamaca kullan laki ama waaba iskugu kaa darayaa nabar madaxa ah iyo nabar jirka ah. Ha ay leedahay gabadhaas waa nin oo dhib badan wey. Marka waa dhibaato. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkaas markii Caaisha ka sheekeynaysa aada u dhegeysta. Marka inaan dilku fiicnayn oo khayr lahayn ayay tusinaysaa. Waxaa ka mid ah naxariista inuu ninku xaaskiisa u naxariista. Waxaa ka mid ah in uu maaragtay yacni hadalkeedii dhegeysto oo uusan ku aamusin oo cabsi uusan gelin. Ragga qayb ka mid waxaa lamid a ju hadday gabadhu tiraahdo balaaya ka raacayso. Markaas isla xadiidkaas Umu Zarci gabadhii saddexaad waxay leedahay: zawji alcashanaq in antiq utallaq wa in askut ucallaq. U fiirso, ninkaygu waa nin dheer ay leedahay, dheer oo yacni ammaan aan dhirirkaas, dhirirka foolxumada ah oo qofkii foolxumo uu ku darsado way leedahay. Ammaan wax ah oo aan dhirirkaas ahaynna wax khayruhu leeyaha ahayn muturkaas ma jirto. Haddii aan hadlo oo afkayga kelima ka soo baxda furitaana i yaqaanay tir, haddaan aamusoona waxba weydiina waaba waxaa layga dhigayaa mucallaqa, yacni wax xaqa ma yeelanayo. Kal mucallaqati tii uu Ilaahay yiri, yani tacliiq waxa weye wax meel inta la suray laga soo laalaadiyo, lasoo lulay sida leerku meeshuu suran yaho kale. Marka waa iska soo lushaaho, yacni anigu wax qiima iyo wax xaqa iyo wax ixtiraam, marka haddaana waxba weydiin cidna xaqaygi ma oga.
Haddii afkayga kelima ka soo baxdana furitaanaba iyo qaanba. Marka gabadhaas amni kuma joogto, amni iyo nabad kuma joogto, naxariis marka meeshaas kama jirto, naxariis kama jirto. Waxaa ka mid a naxariista in ninku uu xaaskiisii xaaladaheeda wareysto, oo maadaama uu maqnaa bal inay caafimaad qabto, say maanta ahayd, xaalkeedu suu yahay, inuu yani xogteeda helo. Markaas ayaa isla xadiidkaas gabadha lixaad waxay leedahay, xadiidka Umu Zarci: zawjii in akala laf, wa in shariba shtaf, wa in idajaca altaf, walaa yuuliju lkafa liyaclama albath. U fiirsa gabadha inta ceebooda ninkaa ku tilmaantay. Ninkaygu waxay tiri haddii uu cuntada cuno waa geb, waa dhammaystaa, waa ka leefa meesha, waxba kuma reebo. War dad kale magaajoon yihiin. Hadda waagi horena yani dadka waxba isu hambay jireen, waxaa laga yaabaa inay waxay hayd oo dhan u keento. Adigu wax ma cuntay? Xaaskaagu maaday ku sugaysoo rabtaa inay kula cunto wax? Ma weydiina, wixii loo keeno dam isku sii, waa ka leef. Haddii sharaab loo keenana waa ka fuuqsadaa, waxba qofna cuma reebaba. Haddanana cirweynida iyo cunto cabitaan badida ha isku darsadee, hadduu wax qaba lahaa, waa in idajaca altaf, hadduu jiifsadana keligiisu inta isduuduubo halkaa usii jeesana. Oo fiirsa dumarka wax ka dhaca, keligiisaaba isduuduubo, wax uu dad dan ka leeyahay iyo in xaasa u jooga iyo in la sugaayo iyo nin u baahan wey keligii sariir in loo gooyo waa wax fiican maaha. Halkaasuu isku duuduubaa. Walaa yuuliju lkafa liyaclama albath, gacantana maba soo geliyay tiri, oo jirkayga gacanta lama soo aada si uu xogta u ogaado inaan jeclahay oo aan rabo iyo inaan xanuunsanahay. Haddii dhibaata ay hayso korkaygaasna taaba maayo, xaggiisa gacanta ila soo aadi maaye, wixii la keeno inta dam isku siiyo isduuduubo xagga usii jeesana. Waa jiraan rag markay bulshada dhex joogaan fasaaxo badan oo faraxsan oo sheeko badan oo qosol badan, gurigooda markay tagaanna kurbadii adduunka kusoo degtoo leh hayla hadlin. Qaybi dalaaqu afka ka saaran yahay tii hore, qaybna waxa weeye halkaas inta isduuduubo marti inuu yahay halkaa usii jeesana. Waxaasoo dhan naxariis darrada nooc ka mida weeye, mana fiicna, dhaqanka islaamka iyo akhlaaqda fiicanna kuma jirto. Casharkeenni marka haddaan kusii soconno tilmaamihii kale, waxyaalaha oo sunnada ahoo ninka waxyaalaha lagu dooranayo ayaan kusii jirnay. Waxyaalaha ninka gabadhu xaaskiisu ay ku dooranayso ee sunno ahaanta waxaa ka mid a sidii aan gabadhaba usoo sheegnay in yacni gabadha waataan soo nira, waxaa sunnaha gabar inay tahay qurxoon. Quruxdana waxay ahayd qof kastaba dabeecadiisa nooca uu quruxda u yaqaano, inay tahay gabadhu yacni gabar ninku haddii uu arko uu ku farxayo. Oo waa tii aan kasoo sheekaynay, gabadha wanaagsan waa midii markii ninku fiiriyo uu farxayo, haddii uu amarana adeecaysa, haddii uu ka maqan yahayna xoolihiisa iyo nafteeda u xifdinaysa. Sidaasoo kale gabadhii ayay u baahan tahay in waalidkeeda iyo dadkeeda ama iyadu ay xulato qof aragtidiisa ay ku farxayso. Maxaa yeele nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam, ina annisaaa shaqaa'iqu rijaal. Dumarka yani raggaa laga jeexay la mid yihiin, waxaa yani farax galeeya dabeecadii, akhlaaqdii, sidoo kale ugu baahan yihiin. Sida adigu aad qof aragtideeda aad ku faraxda ugu baahan tahay ayaa iyana ay ugu baahan tahay. Waalidiinta qayb ka mid waxaa laga yaabaa gabadhooda inay kas yaroo dhaqaala dhaafsadeen ee aysan waxay rabta iyo midna u jixin jixin, oo nin hadday fiirido ay ku lalaboonayso inay yidhaahdaan kisaan ka helnae guursajo uma dhihi kartid. Tusaale waxaan usoo qaadanaynaa xadiid saxiixa, gabar oo xaasaskii asxaabta ka mida waqtigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Quruxdana waxaan nidhi mar kastaba qof kastaba dabeecadiisa wey, laakiin waa midda qofku uu u yaqaano qurux. Xaasaskii asxaabta gabar ka mid aheed ayaa ninkeeda wuxuu ahaa nin lagu tilmaamo yacni foolxumo, ayana waxay ahayd gabar qurux badan. Markaas ayay rasuulka usoo sheegatay caleyhi salaatu wasalaam oo tiri: rasuulka ilaahayow, waxaan ahay gabadha aa arkaysid ee quruxda badan, ninkayguna waa nin foolxumay tiri. Riwaayo kale waxay leedahay, haddaanan ilaahay ka cabsanayn araggiisa markaan arko candhuufan wejiga uga tufi lahaa. Marka way ka soo cabatay gabadhii, yani araggiisa bisay ka cabatay, waana nin hantila weliba. Waxay tiri diinkiisa Iyo akhlaaqdiisa wax ka sheegi maayo. Ma ahayn sideenoo kale. Annaga maanta dadka qofka hadduu naco ceebtiisay tirinayan, u fiirso, ceebihiisay tirinayan, oo wiilkii gabadha ceebaheedu tirinaya, gabadhiina ninka ceebihiisay tirinaysa. Lama ogola sidaas in oo ceebaha qofku uu qofka kale ka sheega, lama ogola. Haddii la kala tago waa la kala tagay, haddii la isku qanci waayo waa la isku qanci waayo. Laakiin gabadhan waxay tiri: yaa rasuul Allah, wallaahi laa, wallaahi maa actibu calaa Thaabit diinan walaa khuluqan. Ninka la yahahdo Thaabit diin iyo akhlaaq midna kuma ceebaynayo, kumana canaananayo, waxna ogama sheegayo. Walaakin akrahu lkufra fi lislaam, waxaan dhibsanayaa islaamka dhexdiisa in aan sameeyo, yacni nicmada Ilaahay inaan ku kufriyo, oo yacni ninkayga xuquuqdiisa aan ka soo bixi waayo, dulmi inaan sameeyo anigoo gabar muslimada ah, inaan ninkaygii dulmiyo ma rabo, lamana noolaa kaloo kuma faraxsani, aragtidiisa kuma faraxsani. Markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey wixii la dhihi jiray khuluca. Ilaa gabadhan ayadaa rabta ninkii inay ka tagto, ninkii reerkiisa waa rabaa. Khuluci ugu horreeya Islaam ka dhacay. Khulaca waxyaala badan waxa weye waa gabadhu markay madaxeeda lacag ku furanayso, lacagtaas ha ahaato dhaqaale ay dhiibayso, ha ahaato meherkiiya u celinayso, sida Qur-aanku uu sheegay: in khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah, aayaddaas, fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allahi falaa junaaxa calayhima fima ftadat, waa tuu aayaddaas looga sheekeyna. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba beertiisii ma u celinaysaa? Beerta uu meherkuu siiyey ma u celinaysaa? Ilaa ninka adigoo ka tago xaas la-aan iyo hanti la-aan la iskuguma darayee, madaxaaga ma ka gadanaysaa oo adaa hadda furitaanka rabee? Hahatir, waa u celinaya beertiisa. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: aqbil alxadiiqa wa talliqhaa tatliiqa. Gabadhii wuxuu ku yiri, ninkii wuxuu ku yidhi: beerta ka aqbal gabadha, maadaama ay ku dhibsatay oo aysan ku faraxsanayn inay kula noolaato, iskana fur, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa aan uga jeednaa xadiidka in ay gabadhii ay doorato ama loo xulo qof ay araggiisa ku farxayso, waa muhiim weeye. Sidoo kale waxaan tilmaanta lixaad ee ninku gabadha ku dooranayo, gabadhu ay ninka ku dooranayso, hadda gabadhii wax ka mid ah inuu ninkii uu yahay nin dhalaya ee uusan ahayn nin caafimaad ahaan lagu tilmaamay inuusan dhalayn. Maxaa yeelay sidii aan u soo sheegnay in oo ay sunno tahay in la guursado gabar dhalaysa, ayaa ninkana looga rabaa: tasawaju lwaduud alwaluud fa inii mukathirun bikum alumam. Xadiidkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu leeyahay: gabadha kalkacaylka iyo leh tan dhalaysa guursada, ummadahan inkugu faanaya maalinka qiyaamaha. Marka yacni sidaasoo kale ayaa gabadhiina ay sunno tahay inay guursato nin dhalaya. Maxaa yeele gabdhuhu sidii aan sheegnaba ragga iyo dabeecadiisii oo kale leeyihiin, wixii ay ku farxaan ayaguna ku farxayaan. Waxyaalaha sifada toddobaad oo gabadhii ay ninkeeda ku dooranayso waxaa ka mid ah una ninkaas yahay nin u kuf ah oo u qalma oo u dhigmaya diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan iyo aadaab ahaan iyo wix oo dhan. Waa wax fiican hadhow si aan loo kala fogaan. Waxyaalaha ay sunnada tahay gabadhii inay ninkeeda ku doorato oo tilmaanta sideeda waxa weeye in ninkii ay doorato ay ku dhowrsa laheed, ee ay ku degi laheed, ee aysan dooran nin ay isleedahay hadhow kuma anfacayo, kuma qancinayo, cilado badan iyo cuduro iyo waxyaala ay markaas aysan ku haka doonin nin leh inaysan dooranaa sunna, nin ay aaminsantahay nafteeda inay ku dhowrsanayso inay gabadhii doorato. Waxyaalaha ay gabadhii ninka ku dooranaysa waxaa ka mid ah alsidqu waalamaana, runtii, ammaanadii nafteeda, diinkeeda, xoolaheeda ay u aaminto, caruurta ay u dhali doonto ninay u aaminto ayaa muhima. Waxaa jira waxyaala Soomaalidu mahmaah ay ku mahmaahaano oo baadil ah oo qalad ah. Soomaalidu waxay yidhaahdaan gabadhii been ayaa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waa wax qalada weeye. Maxaa yeelay run ayaa la rabaa markii la isdoonayo, runta oo laga sheegaana guurku ku fiican yahay. Gabadhi run kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Laakiin haddaa been kusoo xerogelisid, hadhow madaxa la isla gelayaa. Adigu ma jeceshahay gabadhaadu inay aada guursanayso inay kuu sheegto been oo waxyaalo badan oo aysan lahayn inay kuu sheegto, hadhowna Wax kale aa u tagtid miyaa jeceshahay? Waa maya. Sida aad u jeceshahay gabadha aad guursanaysa inay been aysan kuu sheegin, adiguna been ha u sheegin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha gabadha ninka ay ku xulanayso inuu ninkani ka soo jeedo min usratin tayiba, qoys wanaagsan, dad ahludiina, dad dhaqan wanaagsan, reer oo in lala xidiido ay habboon tahay. Dadka qayb ka mida waxaa jira reero haddiiba gabari soo gasho qoyskaas inay burburiyaan maahane si kale aan ku joogi karin. Dad waxaa jira, wiil waxaa jira fiican, laakiin waxaa la dhashay gabdho kala tuuraya xaaskiisa oo reerkiisa burburinaya. Waxaa eedooyin u ah, waxaa habaryaro u ah, waxaa qaraabo la ah, naaga la yaqaano oo reeraha burburiya, dad la yaqaano oo reeraha burburiya, ciddii rabaa ha noqdeena. Kaasoo kale gabadhaasi ninkan hadduu fiican yahay xataa beri ma badbaadinayaan, waa khatar weeye. Dadka dad ku caan ah. Laakiin waxaa cilada koowaad u noqonaysana waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah ragga qayb ka mid ah reerahoodii waxay ka dhageystaan walaashiis, in adeertiis, eedadiis, habaryartiis, kuwaasaa wax u meerinaya, markaasuu reerkiisa saas ku burburinaya. Aad ayay u liidataa. Lama ogola ninku reerkiisa inuu gacan saddexaad ka dhageysto, xataa hooyadiis iyo aabihiis ha ahaadeen. Gabadhuna inay reerkeeda iyo ninkeeda kala tashato, mar haddii aan dhibaata taagnayn oo markaas dhibaato taagan ay qofku uusan la tashi u rabin, in laakiin loo soo meeriyo la yiraahdo naa ninkii saan kula dhaqan, ama ninkii la yiraahdo waryaa saan kula dhaqan, waryaa saan u cadaadi, waryaa saan yeel, waryaa oo xataa hantidiisii isagii la maamulo oo wax loo meeriyo. Ninkaasi waa nin oo caran ah ama doqon ah aan waxba gelin wey. Ninka xaaskiisii walaashiis u soo meerinayso, eedadiis u soo meerinayso, habaryartiis u soo meerinayso, hooyadiis u soo meerinayso tilaab kasta oo uu qaadayo. Waxaana ogaataan Soomaalida qalad badana ka dhaadhacsan. Waalidiinta qayb ka mid ah wiilkoodii ama gabdhahoodii reerahoodii dumiyaan oo furay yidhaahdaan, wax sababa oo ay u daliishanayaan iyadoo aysan jirin ee ay iska dhex arkeen ayagu. Taas ma banaana inaad ku raacdid, mana la ogola. Waalidka marka la leeyahay waa inaad raalli gelisaa, waa wixii Ilaahay uu ka raali yahay. Laakiin haddii ay tahay tacanud, culummada islaamku ka hadleen, fuqahada Ibnu Xajar Alhaytami kulli waa ka hadleen. Waalidku hadduu ku yiraa xaaskaaga fur, ayna wax sababa aysan jirinoo diini ah ee ay tahay asaga iska dhex arkidiisa iyo shahwadiisa iyo madax adaygiisa iyo asaga oon dagaal uu iskaga jiro, laguma raacayo gabir ahaan, baarinimatna kama ahan. Waxaa dadka ku qaldameen Sayid Cumar bin Khataab ayaa wiilkiisa gabadhiisa xaaskiisii yiri fur, markaasaa uu nabigu u tagay caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu nabigu yiri aabbaha adeec. Markaa de Sayid Cumar bin Khataab ma waxaa u malaynaysa asaga rabitaankiisa iyo colaad inuu wax u diidayay, wax diiniyuhu ka fiirinayay Sayid Cumar bin Khataab radi allahu canhu. Imaam Axmed bin Xambal, Allah ka raali noqdo, a'imadii islaamka waaweynaa salafkii ka mid ah ayaa nin u yimid, markaasuu ka dalbay ee u sheegay inuu aabihiis leeyahay gabadha fur. Markaasuu ciladihiina uu u sheegay sababta uu leeyahay ku fur. Markaasuu yidhi ha furin. Markaasuu yidhi Cumar bin Khataabba sootuu wiilkiisa yidhi fur xaaskaaga. Markaasuu yidhi aabbaha Cumar bin Khataab ha la mid noqdo. Waayahay marka hore macnaha Cumar bin Khataab gabar islaameed inuu dulmiyo, reer islaama inuu dumiyo suuragal kama ahayn. Waxa weeye wax markaas maslaxa diineed ama dunyo oo runhu arkayuu ka hadlaya. Laakiin waalid markii uu xoogaa dantiisa arki waayaba le burburi reerkan, gabdhihii qaarkood laleeya naa ninka hadduusa intaasoo biila iisoo dirayn ka soo tag, ilmaha u tuur, saas yeel, xagga ka dhac. Wiil laleeyahay waryaa naagtu saas iyo saas haddaysa kuu yeelin saas yeel, haddii ay soo celidana madaxa dalqadaha u saar. Kuwaas ma lagu raacayo, waana ahlu shar, mana yacni qofkii ka diidana kuma caasinayo waalidkiis. Waa inuu yidhi hooyo ama aabe, aniga waxaa igu leedahay ixtiraam iyo qadarin iyo birul waalideynimo, laakiin xaaskayga xaggiisa waxa weeye cidna ma farageli karto. Mas'uuliyaddeeda anaa qaaday amaam Allah, Ilaahay hortiisa anigaa la weydiinayaa. Waa xaaskaygii, waa hooyadii caruurtaydii, qofna aniga iyada nama dhex geli karo, nama farageli karo. Taas ku baraaruga, dhalinyaray ku baraaruga. Reeraha la soo burburiyo oo banaanka laga burburiyo ee dantii ayadoo laga leeyahay la rab xooga adduunyo ah, gabdho masaakiina oo qurbihii jooga kaadida lagu dhejiyey oo laleeyahay nayaa ninku intaas hadduusa soo dirin gurigiisa ka tag, gabadhii waa iska adeecaysa. La maaha baaril waalideennimo taas. Waa inaad tiraa hooyo ninkan xoolo kuma lihid, adug xoolo kuma lihid, biilna kuma lihid, anigaad waxay ugu leedahay haddii aad baahan tahay waxaan kuu awood oo kusiina, ama reerkayga burburintiisa maya.
Maxaa u geeyay hooyada ninkaas islaameed? Xoolihii ay ka qaadato oo u fiirsada Soomaaliya mida idiin sheegaya, sideedaba xoolo lagu qaado qofka cadaadis la saaray xaaraan qadcana waayo. Diinta islaamka haddii maantay lacag masjid loo baafinayo, u fiirso, lacag haddii masjid loo baafinayo ee qof dadka ay wax isku qorqoraan ee qof aan diyaar ahaynoo meeshan jooga aad tiraahdid dadkii dhexdooda waryaa hebel maa adna isqortid, ee qofkaasi xishood uu xishooday ee magaciisa aad sheegtay uu isku qoro, lacagta laga qaadahay xaaraan waayo qadcana. Xishood wixii qofka loo qaada xaaraan waayo. Marka dadka qayb ka mid ah ee waalidiin qayb ka mid ah ee lamaanihii isqabay cadaadis saaraya xoolasay uga helaan, ee xoolahaas ayagoo cabsanaya wiilkii uu leeyahay yaan reerka lagaa burburina biilka dir, ama gabadhii reerkii yaan lagaa burburina biilka dir, wax iska dhiib, xoolihii laga qaadaahi kuwa isbaaradoo kale la mid yihiin. Kuwa isbaaradoo kale la mid yihiin. U fiirsada, xoolo qasab dadka looga qaado, cadaadis looga qaado, waa xaaraan. Laakiin ilmaha adiga aad dhashay haddaa waalid tahay ee faqiir tahay ee aada xoolo haysan, hadday wax haystaan biilaad ku leedahay, ilmahagaad ku leedahay, ama ninka qaba gabadhaadaada ku lahayn, gabadha wiilkaagu qabaada ku lahayn, faragelin kuma lihid. Hooyo ma maamuli karto reerkaas islaameed, akoonkiisa iyo dhaqaalahooda ma maamuli karto. Hooyooyinka qaarkood waana kusoo celcelina, eele ii dhiiba anaa idiin maamulaye, wiilkaagaad leedahay xoolahaaga anaa kuu maamulaya. Wiilkaaga hadda xaasuuba leeyahay, xaaska anaa gurigan hooyo ka see u maamulaysaa? Ama gabadhaadii waxaa leedahay naa ii dhiib anigaa maamulaye, ma maamuli kartid. Gabadhaada ninaa qaba, ninkaana xoolaha iska leh, kuumuusa dhiiban, yacni boob aad ku maamulaysa haddaa maamushid, ilaahayna maalinka qiyaama kuu qabsanaya. Inaan ka baraarugna weye. Tilmaamaha ay gabadhu ku dooranaysa ninka waxa weeye inuu noqdo ninkaasi nin mas-uuliyadda qaadi kara, mas-uuliyadda nin qaadi kara inuu yahay. Waxaa ka mid a tilmaamaha muhimka ah oo xaaskii ay ku dooranaysa ninka ay guursanayso, ama dadkiiba ay ugu doorayaan gabadhooda ninka ay guursanayaan. Qodobka u fiirsada Soomaaliya, inuu ninkani yahay nin xoolihiisu xalaal yihiin, xoolihiisu xalaal yihiin. Laakiin maantay wasiir hebel aan gabadhayda u guurinaya, ina wasiir hebel aan gabadhayda u guurinaya, shal asagoo cayr ah soo galay siyaasadda, maantana boosas iyo intaa jeexday, xoolihii dadka ka jeexday. Kaas waxa weeye xoolihiisu xalaal ma aha, waa la yaqaanaa mushaarkuu leeyahay. Kaas marka gabadhaada waxaad u wadaa inay kuu soo dhacdo hantida dadweynaha oo cid ka cafinaysa aysa jirin. U fiirsada, xoolaha dadweynaha hantidooda la qaatana waxay ku dambeeyaan dhibaato iyo burbur. Qof walbuu ku cibro qaado. Aawe madaxdii hore, kuwii sii horeeyey, aawe ilmahoodii, mid xumaaday, mid maaragtay cayrtoobay, mid faqiira, yacni kuwa dhadhow ha ka fiirin. Waqtiyadii hore qolo kastoo madax soo noqota, aawe ilmahoodii waxay haystaan. Xoolo kasta oo laga tabco hantida dadweynaha khasaare adduunyo iyo mid aakhira u dambaysa. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa imaamkii caadilka ahaa Cumar binu Cabdilcasiis ee salafu saalixa ka mid ahaa, Allaha ka raali noqday. Cumar binu Khadaabna awowga u ahaa, imaam caadiluha ahaa oo hantida dowladda iska ilaaliyay. Xataa gabadha uu qabay xaaskiisa ahayd, waxay ahayd gabadha uu aabbaheed madaxweynihii islaamka noqday, oo awowgeed uu madaxweynaha islaamka ahaa, oo laba la dhalatay ay madaxweyneyaal islaamka noqdeen, oo ninkeedu uu madaxweyne islaamka ahaa. Bintul khaliifa ahayd, yani khaliifa dhalay. Ukhtulkhulafaa ay ahayd, khulafadii ayaa walaalaheed ayaa khulafo noqdaba, oo yani badnaa, waaba ka badnaa labo madaxdii islaamka noqday. Ninkeeda zawjatulkhaliifa ahayd, madaxweyne qabay. Gabadha noocaasa markii la siiyey ilma adeer runana ay ahaayeen, waxay wadatay dahab farihii ka batay. Maxaa yeele waxay kasoo jeeda qoyskii wax maamulaya, intaasoo dahabahay wadatay farihii ka batay. Cumar bin Cabdilcasiis markuu madaxweyne nibadka qabsaday, xaaskiisa wuxuu ku yidhi dhegeyso, laba maada adaa ikhtiyaar iskale, anigu kuma dulminaya, adaa iskale xoolahaagan, hantidaada iyo dahabkaaga qaado. Anigu madaxweyne islaamka soo ma imaantay, soo mas-uuliyad ima saara, dahabkaaga iyo hantidaada qaado, waa ku fasaxaya, meesha rabta la aad. Ooyan ahayn Dahabkan u celi bangiga iyo dowladda u celi, dadweynaha iska lehe, aabbahaa kama dhaxlin hooyadiise, u celi, anigana idooro adoo faqiirad ah oo xoolihii Islaam iska celshay. Waxay tiri adigan ku doortay, dahabkeediina waa celisay. Ilaa qisadu waa dheerada. Markii dambe ninkeeda dhintay, walaalkeed uu yiri dahabkii aan kuu soo celiyo, ay tiri maya, ninkayga markii uu noolaayaan adeecay, markii uu dhinta ma caasinayo, xoola soo ceshamaya, saa u bixiy way tiri. Gabadhaas muuminada u fiirso hantida say uga fogaatay dowladda. Gabadh ninkaas marka Cumar bin Cabdicasiis, Allah ka raali noqde, markii uu dhimanayay siduu xoolaha dowladda iskaga ilaaliyey, lacag u dhiganta 18 diinaar uu ka tagaa leeraa. Diinaarku waa 4 garaam iyo rubac camal, adoo 5 garaam waxa ka yar wey. Marka lacag yar oo 100 garaam iyo wax yar ah ayuu ka tegay, wax yar ah uu ka tegay, 100 garaam oo dahab, 200 garaam oo dahab wax ka yar uu ka tegay. 5 diinaar waxaa qabrigia looga dhigay, intii kale dhaxleen. 13 wiiluu ka tegay. U fiir, 13 wiiluu ka tegay. Markaasaa loo qaybiyey wax yar oo dhaqaale ah. Marka uu dhimanaya waxaa la yihi Cumar bin Cabdicasiisow, waad dhimanaysaa, waa tan sariirtii aad saaranta, ilmahaaguna waxba ma haystaane, u dardaaran hanti. Muxuu ku jawaabay? Wuxuu yidhi maya, ilmahaygu waa laba maada mid, ama inay yihiin saalixiin oo dad wan wanaagsan ah, ama inay yihiin dad xuxun, labadaas mid wey. Hadday yihiin dad wan wanaagsan, wa huwa yatawala saalixiin, Ilaahay baa saalixiinta arrimahooda uu istaagi doono, caawi doono, Ilahay uga tagu yiri ilmahayga hadday dad wan wanaagsan yihiin. Hadday dad xuxun yihiinna, macaasida uguma kaalmaynayo, uma dardaarmayo hanti ay daroogaystayaal iyo balwadaystayaal iyo fisqi ku isticmaalaan. U fiirso waalidkaas, u fiirso, hanti ay ummadda ku dhibaan oo ay macaasi ku koraan ugama tegayo. Laakiin maanta maxaan ku dadaalnaa? Ilmaheenna wax uun oga tag. Maxaa dhacay marka ilmihii sidaas ahaa hadday wanaagsan yihiinna Ilaahay oga taguyo? Ilmihii sidaas ahaa waa joogeen. Madaxweynihii asaga ka dambeeyey, yacni ninkii amiirka ahaa ee asaga ina adeerkiis ahaana, ilmihiisiyo intoo kalea wuxuu oga tegay iyo xaasaskiisi intaasoo daba xaasaskiisi waxaa la sheegaa, yacni intaasoo milyan oo lacag ah, yacni dahab ama in uu dhulka maguurtada ah ee ay dhaxleen uu joogay, midiiba ku soo aaday. Iska dhaaf dahabka, yacni qof xaaskiiba ay dhaxashay dhowr milyan halkii xaasba, ilmihiisiina imisay dhaxlayaan uu uga tago hantidii dadweynaha ah, isagu ma dhaxlin, aabihiis kama dhaxlin lacagtan uu uga tegay in adeerkiisa. Maxaa dhacay? Isaguna waxba ugama tegin ilmihiisa. Waxaa dhacay markii ay waaweyneedeen, waxaa la arkay ilmihii Cumar binu Cabdicasiis ee uu ayagoo fuqara ah ka tegey, ee uu yidhi hadday saalixiin yihiin Ilaahay baan uga tagtay. Waxaa la arkay ayagoo keligood intaasoo yacni 80 meesha laga yara ka soo qo tusaale maanta technikada, 80 gaari oo technika ah oo jihaad lagu aadayo keligiis hal mid uu diyaarinayo. Yani markaas awr iyo fardaa la isticmaali jiray, tusaalan ka soo qaatay. Waa kuwii fuqarada laga tegey. Kuwii looga tegay hantida adduunkana waxaa la arkaa iyagoo mid ka mid ah uu dadka shaxaadayo, shaxaad uu ku nool yahay. U fiirsa marka walaal, haddaad ilmahaaga wax xalaala uga tagtid Ilaahay baa u barakaynaya, laakiin xaaraanya hantida dadweyne haddaa uga tagtid khasaaray ku dambeynayaan. Marka waxaan uga dan leeyahay xaaska gabadha, gabar yahay ka fakar ninka aad guursanaysid, ha isdhihin waa inuu hanti haysta, suu raba ku haysta, ganacsada hebel oo la yaqaano ribada iyo beenta, ama maaragta dadka daawo dhacday ka gada, ama maaragta dadka musuq maasuq waxaan ku keenay, ama hantida dadka, dhiigga ummadda siday rabaanba ha noqdeene, dhiigga ummadda kuwa ka hodmay nuucu raba ha noqdo, ama ganacsada ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama wuxuu raba ha noqdee, dhiigga ummadda kuwa ka hodmay hadduu raba ha noqdo wadaad lacag baafi jiray ee maalinkii dambe dabaqyo jeexday. Qof kasta oo dhiigga ummadda ka hodmay, hadduu rabo wadaad sadaqa aruuri jiray iyo nuucu raba ee ka hodmay ha ahaato, wuxuu raba ha noqdo. Qof kasta oo dhiigga ummadda ka hodmay oo ka taajiray, xoolihiisu xalaal ma ahan, gabadhaada ha u siin inuu dhaqaalo haysto haddaad rabtid oo jeceshahay wey. Waa yahay.
Marka waxay gabadha ku door loogu dooraya ninka inuu yahay nin xalaal xoola haysta, inuu yahay nin caqli leh, inuu yahay nin waxbartay ama waxbarasho diyaar u ah, gaar ahaan diinta Islaamka, inuu yahay nin waalidkiisa u baari ah. Qodobkaas ku baraaruga, waalidkiisa inuu u baari yahay waa muhim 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 wey. Hadduuse waalidkiisa u baari noqon, ilmo aan adiga aan kuu baari noqonu dhalaya. U fiirso gabdhaha caqliga leh, gabdha ayaa waxay arkaan nin aan waalidkiisa u baari ahayn, markaasay yidhahdaan niyow waalidkaaga baari uma eed soomaan, hooyadiis wax ka sheegay, aabihiisu may saan saan ila rabaan, may waalidkaaga mar haddaad u baari ahayn wax baari ah dhali maysid, aniga marka caasi waalideyn ma qaadi karee soco. Laakiin gabdhaha aan caqliga lahayn, ninka waxay istiraa gacanta ku dhig, markaasay tiraa waryaa hooyada saan ha yeelin, aabbaha saan ha yeelin, reerkaaga dhan qaraabada go, aniga igo. Hadhow waxay uu u dhalayaa kuwa ayada baktiga cunsiyo meel cad uga taga. Marka gabar kasta ogow, ninkaaga kula dadaal inuu baari waalidkiis u noqdo. War nin kastow kula dadaal xaaskaaga inay baari waalidkeeda u noqoto, qaraabadeedana xiriiriso. Haddaad rabtid ilmahaagu baari inay kuu noqdaan oo ay ku xiriiriyaan hadhow. Allahu akbar. Intaas waa tilmaamihii gabadhu ninka ay ku dooranaysay oo aan saddex cashar uga soo sheekayn. Waxaan rabaa sidii casharkii u dambeeyey gabadha wax lagu dooranayaba aan ku soo gabangabayna inaan ku soo gabangabeeyo. Dadka dhalinyarada qayb ka mida waxay kuleeyihiin gabdhihii hadda gabdhahan maanta joognaa ma ogtahay see nin fiican lagu helaa? Jawaabta Ilaahayaa ka jawaabay. Wiilkii yiri gabar fiican see ku helaa, sidii Ilaahayba uga jawaabay. Ilahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Gabdhaha xuxun nimanka xuxunay helaan, gabdhaha nimanka xuxunna gabdhaha xuxunay helaan, gabdhaha fiicfiican niman fiican ay helaan, gabdhaha nimanka fiicfiicanna gabdha fiican ay helaan. Haddaad rabtid gabar yahay inaad nin fiican heshid, adigu gabar fiican oo alla ka cabsata noqo. Ilaahay wuxuu kuu sakhirayaa qof fiicana, Ilahay kuu sakhiraya qof fiicana, Ilahay kuu sakhiraya. Markaasaan waxaan leenahay sidii hadalkii hore wiilka waxaan ku niri gabar Faadimo Rasuul oo kale haddaa rabtid adigu Sayid Cali bin Abi Taalib noqo. Macnaheeda waxaan ka wadnaa gabar fiican haddaa rabtid adigu fiicnow. Haddana gabadhi waxaan ku leenahay wiil Sayid Cali bin Abi Taalib oo kale haddaa rabtid adigu Faadimo Rasuul oo kale noqo. Macnaheedu tahay yacni wiil fiican haddaa rabtid oo aada guursatid gabar fiican noqo, Ilaahay ku xiran, ha ku raadin waddo qaldan guurkaaga, ha isqaawin, cawradaada ha banayn, jirka gabarba waxay ka qiimo badan tahay gabadhay ka asturan tahay. Ogaada gabdhow, nin kasta oo aada mooday jirkaaga haddaa u banayd inuu dan kaa leeyahay, inuu meelahaas kugu isticmaalo rabaa, inuu xoogaa yar yani kugu hayshaystuu rabaa, laakiin qalbiga wuxuu ku hayaa gabadha uu mustaqbalka runta ka leeyahay inay noqoto gabar xijaaban. Xataa hadduu faasiq yahay ee la yaqaano ee xumida kasta uu ku dhex jiro, wuxuu leeyahay markuu sheekeynaa gabar ilmaha ii tarbiyeysa, gabar Ilaahay iiga cabsata, gabar guriga ii dhaqda. Adiga kuguma hayo, kaama helaya tilmaamihii uu rabay inuu mustaqbalkiisa u aamino. Marka gabar kastay Ilaahay ka cabso haddaad rabtid qoys barakaysan, Ilaahay ka cabso haddaad rabtid nin fiican, Ilaahay ka cabso haddaad rabtid maaragtay ilmo fiican, Ilaahay ka cabso waalidkaaga u baari noqo haddaad qoys barakaysan rabtid. Qofka waalidkiisa u baariga, gabadha Ilaahay ka cabsatahay, meel fiican meel ahayn cagaha ma dhigto. Mid mid la imtixaana waa jirtaa, la rabo in samirkeeda la ogaado, ajarkeeda la badiyo. Laakiin inta badan waxa weye dhalinyaradana qayb ka mid a oo caqiidadoodii hallowda waxay leeyihiin Ilaahay ayagoon ku xirmin, waxay leeyihiin Ilaahay ma caawin, waxaasan sameeyey. Ilaahay waa ku caawinaya. Markii horena ilaa intaas alla soo ekeed, adiga amarkaa kuma soo socona, asagaa intaas kusoo ekeysiyey. Waxaan intaas u sheegaynaa gabar kastay, war nin kastoo gabarh fiican dooro, gabar kastay nin fiican dooro, ha la isgarab istaago. Nin fiican haddii aa aragtid gabar fiican u haysta, xaas fiican. Waxaa la yidhaahdaa waraa'a kulli rajulin cadiim imra'atun cadiima. Nin kasta oo aakhire iyo adduunba meel fiican gaaray haddaa aragtid, xaas fiicanaa daba taagan, xaas fiican aad daba taagan, gabar fiicana gadaal ka taagan, ama hooyo fiicana gadaal ka taagan. Dadka adduunka soo muuqday Ama aakhiraha ku soo muuqdeen ama adduunyaha ku soo muuqdeene, gabar fiican a gadaal ka taagan. Ma jira nin keligiis inta isu soo dhisay keligiis soo baxay. Ama xaas fiicana gadaal ka taagan ama hooyo fiicana gadaal ka taagan. Haddaa aragtid nin dhulka galayna, mid inkaar qabtaa gadaal ka taagan, ama hooyo markii hore nolosha uga soo cayaartay oo aan laa diin walaa dunya aan soo tarbiyeyn, ama islaan xuna guriga u fadhido, yacni noloshiisa ciidaysay. Marka gabar kastay, ninkaaga meel fiican haddaa rabto inuu gaaro, gadaal ka istaag. War nin kastoo haddaa rabto meel fiican inaad gaarto, xaas fiican dooro. Intaas waxaa dheer, ragga qayb ka mid a waxay moodaan gabar fiican inuu haysto kaliya ninka xaaskiisa ay ag taagan tahoo la ololeynayso, la horboodayso. La gabadhaada ama xaaskaaga, hadda labada qodob waxaan isticmaalayaa Soomaalida, yani gabarhna waa u isticmaalaan xaaskii qayb ka mida, gabadhina xaaskiina waa tii la yaqaan. Marka adigu markaad dadki wax baraysid, ama aad sheikh daaciya tahay, ama aad siyaasi tahay, ama aad ganacsade hebel tahay, ama aad oday dhaqameed dadkii hawlihiisa kala wado tahay, ama aad hawl iyo hawl iyo hawl iyo hawl ku jirtid, gabadha gurigii kuu joogta, xaaska guriga kuu joogta oo ilmihii haysa oo gurigii diyaarinaysa oo shaqadii guriga u taagan, waa xaaska ugu hawsha badan ee shaqada ugu fiican kuu haysa. Haddii guriga xaggiisa kurba ka timaado, walaadan siyaasi noqonayn oo ganacsi noqonayn oo shiikh noqonayn oo aadan oday fiican noqonayn, xaggaasaa ka fakaraysa. Marka ha isdhihin xaaskaaga meesha guriga iska dhex fadhidaa ana ordaya. La, man laa yashkuru nnaasa laa yashkur llah, nabigu le alayh isalaatu wasalaam. Qofkan Ilaahay dadka ku mahadin, Ilaahay kuma mahadin. Ha, marka u mahad celi xaaskaaga. Intaas waxaa dheer, qodobka muhimkaa aad in loo fahma aan u baahannahay waxa weeye, ragga qayb ka mida waa soo shaqeeyaan, lacagay keenaan. Ragga qayb ka mida waa soo shaqeeyaan, lacagay keenaan, laakiin xaaskii guriga joogta lacag ma keento. Haddii ay la hadasho, wuxuu leeyahay: "Maanaa ila hadlaysaa? Lacagaan soo shaqeeya, bilya baatigaagan kuu hayaa, waxaasan ku siiyaa." Ma uu aaminsana ayada shaqadeedu inay ka lacag badan tahay. War haddaa adiga $50 maalinkii soo shaqaydid, xaaskaagu $200 ay maalinkii shaqaysaa. Waxaan rabaa dhacdo in oo yani wixii faa'iida la waa laga faa'idaystaa, dhacdo oo la diyaariyey oo lagu fahamsiinayay ragga shaqada ay maaragtay xaaskoodu hayaan inay tooda ka badan tahay. Waxaan rabaa inaan idinla sheergareeyo, idinla wadaago. Nin ayaa xaaskiisa markay tiri icaawi yirin: "Maxaa aniga ila hadlaysaa? Maalinkii intaasaan soo shaqeeya, saacadda intaasoo ku shaqeeya, hadduu lacag miyaa keenta? Ha ila hadlay maadaa lacag ay keen." Nin saaxiibkiisa u sheego yiri: "Nin islaantii maanta igu soo buuqdo." Markii ay tiri: "War aniga waqtigaygu muusan lacag u qalmin," uu yiri: "Nin islaanta igu soo buuqdo, aniguna lacagaan soo shaqeeya, iyadana lacag ma shaqeyso, maxay ila hadlaysaa?" Markaasuu yiri: "Dhegeyso, xaaskaagu lacagta aa shaqaydid ka badanay shaqaysaa." "Say ku dhacduu?" yiri. "Waxay ku dhacdaan kuu sheegayaa," huu yiri. "Xaaskaagu saddex jeer ayay guriga cuntada ka karisaa maalinkii, soo maahan? Ninka shaqeeya ee ku shaqeeya cunto karis, maqaayad ka shaqeeya, saacaddii imisuu ku shaqeeya? Intaasuu ku shaqeeya. Marka saddexdaas saacadood lacagtooda haddii la xisaabo, qofka dabaakha ah ama kuuga ah inta uu ku shaqeeyo xisaabo, waa kow, waa lacag. Xaaskaagu caruurtay kuu daryeeshaa. Meelaha caruurta lagu daryeela, dadka ku shaqaysta daryeelka caruurta, saacadda imisay ku shaqeeyaan? 24 saac ay caruurtaada daryeeshaa oo ay nadiifisaa oo ay cunto siisaa oo ay waxbarashada u dirtaa. Imisay ku shaqeeyaan saacaddii? Imisay ku shaqeeyaan dadka daryeelka ka shaqeeya saacaddii? Haye, hooyada haddii saacad loogu dhifto, ka waran daryeelka carruurta? Ilaa xataa habeenkii saqdhexe usoo toosaysaa, si ka seexanayn. Ugu dhifo dadka, yacni waa daryeelka carruurta. Nadaafadda guriga, dadka ka shaqeeya nadaafadda, meelaha nadaafadda, saacaddii imisay ku shaqeeyaan? U yiri. Maantao dhan ay guriga kuu nadiifinaysaa, ugu dhifa saacadaheed. Dharkiiga kuu mayrta oo kuu dhaqdaa, meelaha dharka lagu dhaqo imisaa dharka lagu mayraa?
Dharkii kuu feeraynaysaa, imisaa dharka lagu feereel ama lagu kaaweydaa? Caruurtii imtixaankii iyo waxbarashadii ka caawinaysaa, meelaha tuushinada iyo waxbarashada la geeyo ilmaha lagu caawiyo, imisa saacadda lagu dhigtaa? Ilmihiiya kuu nuujiso hooja qanaaskeedii, imisa haddii oo carruurta islaan kale ay nuujiso ay kaa qaadanaysaa? Fakar yir, dib u fakar. Xaaskaagu haddii saacadaheeda loogu dhifto cunto kariska, oo saacadaheeda loogu dhifto daryeelka carruurta, oo saacadaheeda loogu dhifto nadaafadda, oo saacadaheeda loogu dhifto dhardhaqidda, oo saacadaheeda lagu dhifto dharfeeraynta, oo saacadaheeda lagu dhifto caawinta carruurta ay caawinayso, oo saacadaheeda lagu dhifto shaqooyinka badan oo na fahmayno guriga ka hayaan, shan jibbaar ay maalinkii shaqaysaa lacagta aad soo shaqaysid. Marka aan ku baraarugno Soomaaliya, ragga qayb ka mid oo inta mooda meelahan fadhi ku dir, cabaarna soo diraan, cabaarna soo shaqeeyaan, haddana gabadhii madaxa iskaga taagay oo le belia baati iyo kaashaan keena. La, haddii la xisaabtamo xisaabaa kugu soo noqonaysa. Ee qof kasta hay qofka kale ha u tanaasulo, xaqa dheeraadkan ha u cafiyo, una duce xaaskaaga qiimaha badan. Casharkii waa nagu dheeraaday, qisooyin badanoo macaanaha sii harsanaa, laakiin intaasaan ku soo koobayna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.